Gabaygu kuma socon baan u malanaya ciddaydaa dhaqata. Saa ogaadee, wuxuu ku socday cidda u eeg, ciddaydaa u eeg.
Waa sababta imika nin suuqa maray haddaad ku tidhaahdo, haddaad ri ku sheegto isagoo cay uma arkaayo, laakiin lax haddaad ku sheegto kugu xanaaqaya, inuu kula dagaalamana u dhow.
Xoolahana nacasnimada way leeyihiinoo idu inay nacasiisan yihiin way og yihiin, waana lala wadaagaa, lo'dana waa la isku tilmaamaa. Marka
Yar ka soo celi, ka soo yar celi.
Marka waxaan leeyahay
Allah yacisak, Allah yacisak.
qoladayada idaa dhaqatana gabaygu kuma socdo, qolada u eegna waa ku socdaa ee u ekaata haa.
Waay.
Wayna waxayna fiicnaan lahayd kolley idaha in cid u gabyeyso oo ridii oo kale gabyeyso, noo faanayso, ay rida idaha u faanayso, markaas malaa laxdiyo jawaabaysa la heli lahaa. Marka idahaana dee kolley nacasnimo haddii laga hadlay jawaabi ma taallo baan leeyahay. Boombarooyinkaana dee waa sidaa loo sheegay, waxaanu leenahay uun wax kaloo kumatii ma jirinoo dee madaalana saaxiib baanu nahoo ragga dhallinyarada ah ee noogu sugaanta quruxda badan buu ku jiraa. Dee kolley anigu maba gabiye, qolyaha gabayda ee aanu dhegeysanno baan leeyahay ugu quruxda badan buu ku jiraa. Oo ammaan kale oo aynu halkan u marinayna raggii naga waaweynaa kolley waa kuwaa sheegay. Inta qura loo jeedo waxa weeyaan sugaantu mayda gashay unbaa lalahaayo, war waana gashay.
Waa nin horta maase idahaan u tiriyey niyow, idahaan u tiriyey oo maasna idahay la hadlaysaa. Markaa lixdaa deelaan kusoo halqabsadayoo aan rabaa fariinta inaan dhex mariyo, laakiin idahoo dhan bay ku wajahan tahay.
Way. Way.
In yar haddaan idaha dul istaago, dee dad xoola dhaqataa mana xoolaa waynu dhaqanaa. Dadkeena noo curfi ahaan, dadkeena reebaadiyo waxay yaqaanaan nooc kasta xoolahay dhaqdaan, dabeecado gaara bay leeyihiin, dabeecado taban iyo dabeecado toganba. Iduhu waxay ka mid yihiin muunadda adhigoo horta idaa lagama maarmo. Hadduu qof dhasho waa lagu wanqalaa, hadduu qof yimaado martida xitaa ida la waaye mooyaan riya lama qalo, xitaa dawaahaan baa loo isticmaalo, xadhaa meelay ida galeen cudurma galaa la dhahdaa. Marka iduu ahmiyaddaasi horta u leeyihin reer baadiyaha, dadkeena xoola dhaqatada waana, laakiin iduu ceebo kale leeyihiin waanay riyuu lahayn. Iduhu waxyaabahay ceebahay leeyihin waxaa ka mid ah, tusaale ahaan oo kale, waxaa lagu dhaliilaa inay daman yihiin, waanay dhiifoonan waxyaabaha hareerooda ka dhacay iduhu aanay aada uga warqabin. Tusaale ahaan oo kale, haddii adhiga uu soo weeraro bahal, iduhu way dhiif, riyu way dhoofeen, bif bay odhanaysaa ridoo, dabeetana riima joogto. Hadduu mid haleelo waa nasiibkii iduhu, laakiin ilaa iyo lagu habsado ma ogaadaan. Ceebta kale leeyihin, haddii imika idaa mid bahal qabsado way aamusantay, ridu way qaylisaa, way eeataayo waarka gaadha baa la dhahdaa, laakiin lixda siilintii bilaagariira baa lagu cunaa. Ha ceeb kale ay leedahayoo idu hadday xitaa didaan halkanay soo istaagayaano, intuu taa dhammaynayo intana halkani ku sugtaa, intana halkani ku sugtaa.
Way.
Iduhu niyo waxay leeyihin dabeetana dabeecado tabana noocaasay leeyihin. Waa sababta imika mahmahyo badanna way jiraan, lax dhukan col iyo abaartoona moogiyo, lax waliba shilalka isqartaa lagu qaayo. Waa sababta imika nin suuqa maray haddaad ku tidhaahdo, haddaad ri ku sheegto isagoo cay uma arkaayo, laakiin lax haddaad ku sheegto kugu xanaaqaya, inuu kula dagaalamana u dhow. Waa sababta dabeetana iduhu dabeetana ayuu yeesheen dhaliisha u yeesheen.
Marka
Marka idaha maansida inaan u tiriyeyo warniyo, marka la eego tusaale ahaan oo kale idaha dareenkooda oo iska sidana, marka la eego mandaqada geeska Afrikana ku nool lahay innagoo idaha dhaqana, marka la eego dadkoodaan u feejignayn, markaad waxyaabahaasoo dhan eegto, aniga waxay la noqotay iduhu in fariintan loo diro inay muhiim tahay. Marka idahaan u tiriyey fariintan. Ha marka haddaan maansada bilaabo, Maxamedow, waxay odhanaysaa: dad horaa ku maahmaahay, lax dhukani diraac baahday, dirir iyo col soo qaydan, labadaba ka diimoone, malaa waan la daymoone, dulucdiiyo abbaarteedu waxay daaran tahay waa dhab. Murtidiiyo daliilkeeda waa laga dab qaataaye, mid kalaa u dacal saartay iyadiyo dareenkeeda waxaa lagu dabxaa goorba shilalkay daligantaayey, shilalkay daligantaayey, madacaayad baa taas mise waa dabeecaaga? Waa dood furan, waa dee idaha laftooda dee in lagu xadgudbo bah, wayna ka jawaani had way ka doodi karaan dee oo odhan kara war annagu waxaan ma qabno. Murtidiiyo daliilkeeda waa laga dab qaataaye, mid kalaa u dacal saartay iyadiyo dareenkeeda waxaa lagu dabxaa goorba shilalkay deligantaaye, madacaayad baa taasi mise waa dabeecaaga? Mayraca dudada reerka, adhigoo xasilay daafta, galabuu dugaag hororay, didmadiyo iscayntaynta garaway durdurisaayey, iska degamsanaantaadu doqonnimo soo maaha mise waa dulqaad biiray? Mise waa dulqaad biiray? Gudcur dama habeen daahan iyo dalaliyo foore, bahal dibadda meerayey muska iyo dalleyntiisa intuu dacayda soo saaro, hadduu neef dalqada geeyo, waxar baa dadaalkeeda qayladu dalluuntaaye, dibna xidhashadaadaasi ma naftaadanaa deeqa mise waa dadka ha toosin? Ma naftaadanaa deeqa mise waa dadka ha toosin? Maadaan dur iyo daabac, maadaan dur iyo daabac kala doorbidaadooda danta guud kollaba fiirin, doog iyo abaar goorna duruufaha xilligu keena maadaanu deyn faallo, maadaan dan iyo daayac midnaan ka diiraynin.
Dure iyo ogaalkeeda, sooyaalka duuggiisa, lex derderan dareen fiigan, kolay looma darin dhuube. Daylay xogtani dheeho, eryadan ku duug laabta, maansadu digniin weeye, ku dalaysan taariikhe, duurxuliyo waa baane ku dabaqan wacyiga guude, runta geli dubaaqaaga. Dhamac iyo dabbaa oogan, dabiniyo xadhkaa qoolan, miiniyo shil baa daadsan, deliyo jar baa teedan, doodiyo hawaa taalla, dawanaa isdhaafaya. Waxaa loo dig leeyahayna daribta iyo jiidhkaaga, duxda iyo shariiryaa leh, adna garasha kaa daahan. Duud iyo dhirtaasheeda dacwooyin baa shiraya, dooxana waraaboo dhan, degelkana ninkii weere. Saddexdaa dardarahooda wadaagaha dubaaxdaada inay daawo uga taalay, danta gaarna qoonteeda damacoodu kala geeyo, kolkay dirleef joogto darsigeeda wadahaysi. Dar kalaa ku soo biiray dabarweerarkoodaas iyagana ku egdaymo, ducahaaga jeedaali, daalaco wixii muuqda, duungara wixii sheelan. Saddexdaa dardarahooda wadaagaha dubaaxdaada inay daawo uga taalay, danta gaarna qoonteeda damacoodu kala geeyo, kolkay dirleef joogto darsigeeda wadahaysi. Dar kalaa ku soo biiray dabarweerarkoodaas iyagana ku eegdaymo, ducahaaga jeedaali, daalaca wixii muuqda, duungara wixii sheelan. Anigoon dembi u jeedin, ka araartay daandaansi, duudsina ka dheeraaday, deelayda baaqayga u cuskalay dabuub guuna. Isdullayntu waa ceebe, waxaa dabaq lagaa saaray fahan durugsan xeeshiiye, digigaxa karaankaaga dala'sigan inuun beeni, digigaxa karaankaaga dala'sigan inuun beeni. Daylay mandiqadeenna dogo baa ka qiiqaya, diga iyo ledh baa huursan, dab holaaqayaa muusha, dhuxushiyo dambaaburada haddaan laga digtoonanin darisyadu ma saaloona. Cirkoo daruureeyey mareerbaanu in roobee duufaan waxlaynaya iyo danab ka qiiqayaha ku degan hillaaciisa. Deegaanka beesheenna daaq iyo tigaadiisa, durduradiyo leydhiisa, dikanooyin baa wehesha. Haddaan laga dareen qaada nabad laguma daaqaayo. Durujaaga hoostaada halaqyaa ku duuduuban jidhiftiyo dumaagooda, boholaha dareemada leh, dixid iyo xarfada hawrtay, jiifaa hurdaa daadsan, shilku weyne daan weyne, haadiyo tukaha duula dafadiyo kulaanbayda diigaanyadaa samadu, duulduulka sheedaadu kama aha damaashaade. Wankan dooshu weynaatay waxay sugi in loo dooxo, gorgorkuna lafaha diirto. Taasina waa taasi, waa daylo. Waxaan rajaynayaa fariintaasi in idaha gaadho.
Waay, gorgorkuna lafaa diirto.
Haa.
Oo qadadii meeda way habsaantay.
Iminkaan uga gaadhsiinaya bariis la yidhaahdo Baraka Rice oo laba mir igu qaadanayn.
Naa dhaqso. Hooyo, bariisku macaana, halkee laga helaa?
Hooyo, bariiska waxay noo keentay shirkadda Baraka Jai, waxaana laga helayaa goob kastoo ganacsi. Ku qadaysi bariiska Baraka Rice kuna cusub faamiligaaga.